dee magaca cuqaasha deegaankan oo aanu halkan laba jiif caaqil ku joogno, safarkan aanu guddoomiyaha ku wehelinay ilaa Ceergaabo. Marka labaadna aanu ku hadlayno afkii guddidii nabadgeynta ee Ceel Afweyn. Waxaanu goobjoog u nahay munaasabad uu barasaabku biyo ku keenay degmada Garadag iyo Ceelaf Weynba. Runtii aad iyo aad baa maaragtay aan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo dadaalka uu bixiyey iyo guddiga abaaraha ee kasoo jawaabay baaqii hore loo diray.
Guddigii abaaraha ee ka jawaabay baaqii aanu u diray, jasaakallah khayr baan leeyahay guddiga abaaraha. Mar labaadkan waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, oo aanu si dhab uga warhayno. Aad u mahadsan yahay guddoomiye been soo gaarsiisay iyo baaqa dirtayba. Guddoomiyuhu waa nin gobolkii Somaliland ugu ballaarnaa uguna hawsha badnaa guddoomiye ka ah. Intaan ka warhayo dee waa nin seexdo maaha, waa ninkaa cimadda qorta ugu xidhan tahay.